Isagoo 18 jir ah, Cristiano Ronaldo wuxuu ahaa xiddig garabka ka ciyaara oo xirfad miiran ah, kaas oo waayihiisa ciyaareed ka bilaabay kooxda Manchester United, halka Lamine Yamal oo isla da'daas ah uu durba yahay horyaalka Yurub, isagoo jebiyey rikoorro kulan kasta. Dhammaanteen waxaan u malaynay in heerka Messi iyo Ronaldo aan weligood la dhaafi doonin, laakiin maanta waxaan isbarbardhigi doonaa Lamine Yamalka hadda iyo Cristiano Ronaldihii 18 jirka ahaa. Waxaan eegi doonaa haddii Yamal uu dhanka tirakoobka ka fiicnaan doono xiddigan abid ugu fiican adduunka, ama inuu iska yahay un ciyaaryahan xirfadiisa la buunbuuniyey. Waxaan si dabiici ah uga bilaabi doonaa tirakoobka, sababtoo ah halkaani waa meesha taageerayaal badan ku xanaaqi doonaan. Ronaldo wuxuu ahaa 18 sano jir xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Man United 2003 2004. Wiilkani wuxuu ahaa mid cajiib ah, wuxuu ka ciyaarayay horyaalka ugu adag adduunka, laakiin weli wuxuu si uun u dhex mari jiray xiddigaha ugu fiican, isagoo bahdilaya kooxaha ka soo horjeeda sida inaysanba garoonka ku jirin. Sidaa darteed, hubaashii inuu leeyahay tirakoob ka fiican midka Lamine Yamal ayaad isdhihi kartaa. Haddaba waa kuwan tirooyinka. Cristiano Ronaldo 18 jir, 40 kulan ayuu ciyaaray, wuxuu dhaliyey lix gool, wuxuuna caawiye ka noqday siddeed gool. Lamine Yamal isla da'daas isla 40 kulan ayuu ciyaaray, balse wuxuu dhaliyey 21 gool, wuxuuna caawiyey 16 gool. Iskuma dhowa xaqiiqdii. Welina si qoto dheer uma aanan eegin, sababtoo ah haddii aad barbar dhigto daqiiqadihii ay ciyaareen iyo goolasha ay ku lug lahaayeen 90kii daqiiqaba, arrintu aad ayay usii waalanaysaa. Cristiano Ronaldo 18 jir wuxuu ciyaaray 1846 daqiiqo 90kii daqiiqaba. Celcelis ahaan wuxuu dhaliyey 0.9 19 gool, wuxuuna caawinayay 0.19, taasoo ka dhigan inuu ku lug lahaa 0.39 gool 90kii daqiiqaba. Yamal wuxuu ciyaaray 2738 daqiiqo, isagoo leh 0.62 gool 90kii daqiiqaba, 0.42 caawin iyo 1.05 gool ka qayb qaadasho ah 90kii daqiiqaba. Wiilkani xaqiiqdii wuxuu goolal u dhalinayaa in ka badan saddex jibaar xawaarihii uu ku dhalin jiray Ronaldo. Laakiin waxaa jira arrin halkan ku jirta oo aanan iska indhatiri karin. Cristiano Ronaldo wuxuu ahaa khad dhexe oo garab ah. Nidaamkiisa shaxda wuxuu ahaa 4-4-2, kaas oo loo xilsaaray inuu kubadaha dhex wado daafacyada oo uu dhexda soo dhigo. Yamal wuxuu u ciyaarayaa sidii garab casri ah oo gudaha u soo xarooda. Yoolkiisa ugu weyn waa inuu yahay inuu gool dhaliyo. Sidoo kale, Ronaldo wuxuu horyaalka Premier League ka ciyaarayay mid ka mid ah xilliyadii ugu fiicnaa taariikhdiisa, halka Yamal uu ka ciyaarayo horyaalka Spain oo hoos u dhac ku jiro, kaas oo kaliya Barcelona, Real Madrid iyo Atletico Madrid ay si dhab ah ugu guuleysan karaan koobka. Taasi waxay noqon lahayd dood macquul ah haddii aad iska indhatirto xaqiiqda dhabta ah, sababtoo ah kooxaha 2003 waxay u badnaayeen kuwo ku ciyaara 4-4-2. Xiddigaha garabka ee sida Ronaldo waxay inta badan joogi jireen dilinta geeska, iyagoo haystay meel aad u ballaaran oo ay ku ordaan ka hor inta aysan wajihin daafacyada. Yamal wuxuu ku ciyaarayaa waa wax cusub oo garoomada aad laiskugu ciriiriyo, iyagoo kooxuhu ay isticmaalayaan nidaamka daafac daadguraynta low blocks-ka, isla markaana daafacyadu ay yihiin kuwo ka abaabulan sidii hore abid. Sidoo kale, horraantii labadii kumeeyadii, ciyaartoydu waxay ahaayeen kuwo aad u shaqeeya, kuwaas oo ahaa kuwo aad u adag, laakiin qaybta hoose ee horyaalka waxaa ka buuxay ciyaartoy aan lahayn awoodda jireed ee casriga ah. Maalmahan, ciyaaryahan kasta oo kubadda cagta ugu yaraan waa ciyaartoy heer Olombik ah. Waa kuwo ka dhaqso badan kuwii hore, ka xoog badan, kana diyaarsan. Haa, taakada adag ee horyaalka Ingiriiska ayaa ku xanuujin karta, laakiin isku day inaad dhaafto daafac laga tababaray weji kasta oo ciyaartiisa ah, isla markaana ku jira heerkii ugu sarreeyay ee awooddiisa jireed. Laakiin waxaad dhihi kartaa, La Ligaha weli maahan horyaal aad u adag. Hagaag, doodan gebi ahaanba horyaalka dibadda ayaan uga saari doonaa. Isagoo 16 jir iyo 17 jir ah, Yamal wuxuu aaday Euro 2024, wuxuuna burburiyey xulalkii ugu fiicnaa adduunka, isagoo gool gantaal ah ka dhaliyey Faransa ciyaartii semifinalka, wuxuuna caawin sameeyey kulankii fiinalka ee Ingiriiska isagoo 18 jir ah. Ronaldo wuu ooyayey kadib markii laga qaaday fiinalkii Euro 2004 oo ay la ciyaareen Greece. Runtii waa wax cad oo qof walba u muuqata, si kasta oo aad u rogrogtidba, Yamal waa inuu dhibic ka qaataa halkan, taas oo ka dhigaysa 1-0 oo uu Lamine Yamal ku hogaaminayo dhanka tirakoobka. Hadda iska ilow tirakoobka, ka waran xilliyada adag, gaar ahaan saameynta kulamada waaweyn. Haddii aad taageerayaasha kubadda cagta weydiiso kuma ah ciyaaryahan.
Xilliyada adag abid ugu fiicnaa, waxay u badan tahay inay dhihi lahaayeen Cristiano Ronaldo. Laakiin sidee buu u ekaa Ronaldihii yaraa marka la barbardhigo Yamal qaybtan? Waa hagaag, waxaan diiradda saari doonaa qaab ciyaareedkooda inta lagu jiro semifinalada, fiinalyada iyo xifaaltanka waaweyn. Labaduba waxay ciyaareen laba fiinal oo waaweyn, taas oo isbarbardhiggan ka dhigaysa mid sii fududaynaysa. Si ka sii wanaagsanna, labaduba waxay ka ciyaareen fiinalka Euro. Ronaldo wuxuu ka ciyaaray fiinalka FA Cup-ka ee 2004 iyo Euro 2004. Wuxuu hal gool ka dhaliyey fiinalkii FA Cup-ka iyo goolkii semifinalka ee Euro uu ka dhaliyey Netherland, isagoo aan wax gool ah ka dhalin lixda kooxood ee waaweyn ee Ingiriiska. Ronaldo sidoo kale wuxuu guuldarro kala kulmay Greece fiinalkii Euro 2004. Yamal isagu eber gool ayuu ku leeyahay fiinalyada, inkastoo uu hal caawin sameeyey fiinalkii Eurowda oo ay la ciyaareen Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu hal gool ka dhaliyey Faransa semifinalkii iyo hal gool uu ka dhaliyey Real Madrid, isagoo noqday gooldhaliyihii ugu yaraa taariikhda El Clasico. Si ka duwan Ronaldo, isagu wuxuu ku guulaystay Euro sanadkii 2024, laakiin xaq maahan in la barbar dhigo xilli ciyaareedkii Ronaldo ee 2003 2004 iyo xirfadaha Yamal oo dhan. Marka gorfaynteenna waxaan ku kordhi doonaa xilli ciyaareedkii Ronaldo ee 2004 2005. Sidaa darteed, da'da Ronaldo waa 18 iyo 19 oo laisku daray. Xaaladdan, Ronaldo wuxuu ciyaaray saddex fiinal: FA Cup-ka 2004, Euro 2004 iyo mar kale FA Cup-ka 2005, kuwaas oo keliya uu ku guulaystay FA Cup-ka 2004. Faa'iidada keliya ee uu halkan ku haysto waa inuu laba gool ka dhaliyay Arsenal sanadkii 2005. Weli xilli ciyaareedkaas 2004 2005, Ronaldo ugu dambeyntii wuxuu soo bandhigay awooddiisa laisku halayn karo xilliyada adag, isagoo wacdaro ka dhigay kulankii Arsenal fiinalkii FA Cup-ka ee 2005. Inkasta oo Man United looga badiyey rigoorayaal, Ronaldo wuu istaagay oo dhaliyey goolkiisii markii ay soo gaartay markiisa, xilli cadaadis xooggan uu jiray. Laakiin Yamal ma aha mid soo koraya, isagu durba waa mid la isku halayn karo. Kulankii Faransa, markii Spain ay aadka ugu baahnayd, wuxuu la yimid gool gantaal ah oo asxaabtiisa jiiday ilaa fiinalka. Wuxuu gool ka dhaliyey Real Madrid garoonka Bernabeu, kama uusan dhalin Millwall oo ah koox heerka labaad ah. Wakhtiyadii hore ee adkaa ee uu Ronaldo ismuujiyey waxay muujiyeen inuu mustaqbalka noqon doono xiddig, halka wakhtiyadii adkaa ee uu Yamal ismuujiyey ay ka dhigeen horyaalka Yurub. Sidaa darteed, dhibicdan waxaa la Lamine, taasoo ka dhigaysa 2-0 oo uu ku hogaaminayo wiilkan cajiibka ah. In dhibcaha Yamal la siiyo ilaa hadda waxay ahayd wax sahlan, laakiin qaybta xigta aad ayay uga adkaan doontaa, sababtoo ah waxaan ka hadlaynaa aragtida isha. Waxaana si kooban u sharixi doonaa waxa ay dhab ahaan ka dhigan tahay ka hor inta aanan doodda u gudbin. Aragtida ishu waa qiimayn salka ku haysa oo keliya waxa ay indhahaagu arkayaan. Asal ahaan, waa inaad go'aansato midka wanaagsan adigoo fiirin tiro koobka ama qaybaha kale. Keliya inaad indhahaaga wax ku xukunto waa arrin qofka iyo dhadhankiisa ku xiran. Dhankaaga, anigu dabcan tayada ayaan raaci doonaa. Hadda, qarni ay ka buuxaan ciyaartoy sidii robotiska u dhaqma iyo xiddigo ka baqaya inay dhammaystiraan qaab ciyaareedkoodu, Lamine Yamal waa mid lagu raaxaysto in la daawado. Wuxuu leeyahay soo jiidashada qaab ciyaareedkaas aan cudurdaarka lahayn. Xitaa kaftankiisa baraha bulshada ayaa shakhsiyadiisa si aada u soo saara. Qalad wuu sameeyaa, mararka qaar wuxuu uga jawaabaa ficil ahaan garoonka dhexdiisa. Tani waan u xisnay kubadda cagta, ciyaartoy noqda naftooda oo jecel inay kubadaha u ciyaaraan qaabka ay rabaan. Tani waxay wax badan nooga sheegaysaa barbaarintooda, qaab ciyaareedkooda, shakhsiyadooda iyo dhaqankooda. Waa wax ay tahay inaad qadariso oo aad jeclaato. Taasi markaan ka imaanno, Ronaldo isagoo 18 jir ah wuxuu ahaa qof abuuris ahaan aad uga duwan. Wuxuu yimid horyaalka ugu adag adduunka, wuxuuna ka dhigay wax lagu qoslo. Dadku waxay dhihi jireen, "Weligeen ma aanan arag ciyaaryahan leh awood jireed oo taam ah oo aad u sarraysa isagoo da'daas yar ah." Wuxuu lahaa xawaare aan dhammaad lahayn, wuxuu samayn karayay xirfadaha lugaha si aan joogsi lahayn. Tan ugu muhiimsanna, qofna kama uusan baqaynin. Ronaldihii Man United wuxuu ahaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu madadaalada iyo daawashada wacan taariikhda kubadda cagta. Haddii aan isbarbar dhigno Cristiano iyo Yamal qaybtan, dhibicda ayaa si cad u aadaysa Ronaldo, waxayna ciyaartu noqonaysaa 2-1. Si kastaba ha ahaatee, inta lagu jiro dood kasta, kama tegi kartid qaybta ugu muhiimsan. Tani waxay mararka qaar gebi ahaanba beddeli kartaa doodda marka aan farta ku fiiqo, waana xaaladihii ku xeernaa xilliyada, gaar ahaan deegaanka. Waxaan arki doonaa kumaa ku dhex jiray duruufihii ugu adkayd labadoodaba iyo kumaa dhab ahaan kaalinta koowaad galaya marka la eego xogtan sannadka 2026. Ciyaartoyda waxaa ilaaliyay tiknoolajiyadda VAR-ta iyo garsoorayaal adag. Sannadkii 2003, kaararka digniinta ah aad ayay dhif u ahayd in la siiyo daafacyada, gaar ahaan Ingiriiska, halkaas oo ay kubadda cagta u badnayd gacanqaad iyo xoog.
Ronaldo wuxuu yimid Premier League isagoo ah wiil yar oo ajaanib ah oo caato ah, isla markaana isku dayay inuu hoos u dhigo kooxaha ka soo horjeeda. Wuxuu u ahaa bartilmaameed fiican daafacyada Ingiriiska. Wuxuu garoonka la wadaagay ciyaartoyda sida Roy Keane iyo Patrick Vieira, daafacyo aan dhib ku qabin inay lugaha jebiyaan. Ronaldo wuxuu la kulmay qaar ka mid ah taakooyinkii ugu xumaa waayihiisa ciyaareed meesha, haddana weligiis kor ayuu u istaagi jiray, wuuna sii wadan jiray dhexgalkiisa. Yamal waa laga yaabaa in la beegsado sababtoo ah bandhigiisa wacan ee garoonka, laakiin marnaba uma dhowa heerxumiddii iyo adadeygii ka jiray Premier League ee labadii kumeeyadii. Sidaa darteed, Yamal wuxuu leeyahay tirakoobyo iyo farsamo, laakiin waa inaan ixtiraamno go'aan adayga Ronaldo. Da'da 18 jirka, wuxuu ahaa mucjiso abuuris ahaan u xooggan, isagoo ka dhex ciyaarayay ciyaartoydii ugu adkeyd ee horyaalka, ugu adeegsiga badnaa awoodda jirka adduunka. Waa inuu dhibicdan isagu helaa halkan. Hadda ciyaartu waa barbardhac 2-2 ah. Si aan gebi ahaanba doodda u soo afjarno, qaybta ugu dambaysa waa saamaynta. Kuma ayaa ugu muhiimsan kooxahooda? Waa kuma halka ciyaaryahan ee ku lug leh saamaynta ugu badan ciyaarta? Yaa la dhihi karaa waa dhallinyarada ka wanaagsan labadoodaba? Markii Ronaldo ku biiray United, waxay ahaayeen koox durba weynaatay oo laga cabsado. Waxay haysteen koox ay ka mid yihiin Roy Keane, Paul Scholes, Ryan Giggs iyo Van Nistelrooy. Tababare Ferguson wuxuu Ronaldo u isticmaalayay inuu noqdo hub lama filaan ah. Wuxuu imaan jiray garoonka, wuxuuna soo kordhin jiray tamar xooggan. Aad buu u ahaa mid aan la saadaalin karin. Mararka badanaa kooxaha ka soo horjeeda ma aysan garanayn sida loo joojiyo. Si kastaba ha ahaatee, haddii uu qaab ciyaareed xun sameeyo ama la beddelo, waxaa jiray ciyaartoy kale oo kooxda ku dhex jiray oo beddeli karay, isaga oo ciyaartana guul u horseedi karay. Wuxuu ahaa hanti aad loo qiimeeyo, laakiin ma ahayn lafdhabarta mashruuca kooxda. Marka laga hadlayo Yamal, arrimuhu aad ayay u kala duwan yihiin. Labadaba Barcelona iyo Spain, isaga ayaa ah mashiinka weerarka. Waa ciyaaryahanka xakameeya wax kasta. Ma haysto raaxada inuu kursiga kaydka fadhiisto, sababtoo ah haddii Yamal uusan fursad abuurin, kooxdu way rafaadaysaa. Tusaalaha ugu fiican waa ciyaartii ay la ciyaarayeen Inter sanadkii hore ee semifinalka Champions League, ilaa uu Yamal kubadda qaatay oo uu go'aansaday inuu isagu keligiis gool dhaliyo. Barcelona uma ekayn koox fiican, iyagoo 2-0 lagu hogaaminayo, isla markaana wajihi karayay guuldarro kale oo Champions League ah. Lamine Yamal ayaa go'aansaday inuu badbaadiyo doonta sii degaysa, wuxuuna ku qasbay qof kasta oo ku hareeraysan inuu sii wado ciyaarta. Ronaldo wuxuu helay fursadaha mudnaanta leh oo ahayd inuu ahaa da'yar cajiib ah oo jawi deggan ku dhismayey. Yamal wuu ka booday marxaladdaas hal sano gudaheed. Wuxuu isaga yimid ciyaaryahan mustaqbal leh oo isku beddelay ciyaaryahanka ugu muhiimsan garoonka dhexdiisa. Waxaan ka hadlaynaa saameyn aan horey loo arag heerkeeda oo kale. Isagoo keliya 18 jir ah, wuxuu mas'uul ka yahay in kooxihii abid ugu weynaa adduunka isaga ku tiirsanaadaan. Waxaan inta badan dareemaa in haddii uusan Yamal soo bandhigin qaab ciyaareedkiisa wanaagsan ama uu maalin xun marayo, markaas Barcelona si fudud ayaa looga badinayaa. Waa sidaas sida ay saameyntiisa iyo muhiimaddiisu durba u weyn tahay. Ronaldihii 18 jirka ahaa xitaa lama barbardhigi karo heerkan muhiimadda. Mar kale, 18 jirkiisii, Cristiano wuxuu ahaa da'yar cajiib ah oo jidka ku hayay inuu maalin u noqdo ciyaaryahan weyn. Yamal da'diisa 18-ka waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka xilligan, iyadoo loo xilsaaray inuu mid ka mid ah kooxaha ugu weyn taariikhda uu gaarsiiyo fiinalka Champions League. Ma jirto meel kale oo lagu doodo halkan. Waa dhibic kale oo la siiyey Yamal, 3-2, taas oo la macno ah in si rasmi ah Lamine Yamal uu ugu guulaystay doodii maanta. Dhanka tirakoobka iyo qaabka guudba, isaga ayaa ka fiican Ronaldihii yaraa. Dabcan, ma jiro qof sheegi kara inuu sii wadi doono inuu isla heerkan kusii jiro 15 ama 20 sano ee soo socota, iyo inuu weligiis ka sarmari doono dhaxalkii ay ka tageen xiddigaha GOAT-ka ah. Waxa keliya ee aan samayn karno waa inaan la barbar dhigno Yamal iyadoo ay joogaan da'diisa oo kale. Haddii aad rabto inaan muuqaal ka soo sameeyo kuma ayaa fiicnaa Lamine Yamal iyo Lionel Messi markii ay isku da'da ahaayeen, commentiga igula wadaag. Sidoo kale saaxiib, haddii aadan muuqaalka weli like saarin, hadda saar, oo channelka haddii aadan subscribe saarin, hadda saar, oo gambaleelka furo si aadan u seegin muuqaaladeena cajiibka ah ee aan halkan soo gelin.